Sii xoogeystay rabshado ka dhacay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, halkaasoo shacabku ay ka wadaan mudaharaadyo looga soo horjeedo dilkii lagu eedeeyey toddobaadkan booliska magaalada Minneapolis nin madow ah oo lagu magacaabi jiray George Floyd. Shacab ka caraysan ayaa xalay gubay qaar ka mid ah xarumaha booliska ee magaaladaasi, waxaana horay boob iyo burbur loola beegsaday xarumo ganacsi oo qaar ay Soomaalidu leeyihiin, iyadoo caawana ay magaalada gubanayso qaar ka mid ah. Dilka loo geystay George Floyd ayaa sababay in magaalada Minneapolis ay ka dhacaan mudaharaadyo iyo dibadbaxyo cadaalad loogu raadinayo George Floyd. Mudaharaadyada ka bilowday magaalada Minneapolis ayaa waxaa ka dhashay in la gubo saldhigyada booliska magaalada Minneapolis, gaar ahaan saldhiggii saddexaad, goobo ganacsi, guryo iyo weliba meelo badan oo ay Soomaalidu qaar leedahay. War-saxaafadeed ay si wada jira u qabteen gudoomiyaha gobolka Minnesota, mudane Tim Walz, duqa magaalada Minneapolis, mudane Jacob Frey, iyo hay-adda nabadgelyada dalka ayaa waxaa lagu go'aamiyey bandow laga bilaabo 8da fiidnimo ama habeenka Jimcaha ilaa iyo 6da subaxnimo Sabtida, iyadoo aan weli la xirin dacwadna lagu soo ogin saddex askari oo kale oo iyaguna la sheegay inay ku lug lahaayeen dilka George Floyd. Banaanbaxayaasha ayaa waxa ay kusii fidayaan gobolada dalka Maraykanka, waxaana hadda idinku duwayaa qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaalada St. Cloud oo ka codsaday Soomaalida kale inay ilaaliyaan nabadgelyada guud iyo weliba magaca Soomaaliyeed.
Maanta halkan waxaan joognaa Lake George. Aan iskugu soo baxnay inaan muujino shucuurteenna ninkii walaa lagu dilay oo madowga ahay magaalada Minneapolis, George Floyd. Arrintaasay inaan ka xunnahay oo sida arxandarrada u dhacday ayaa maanta shucuurteenna muujinaynaa. Dadka isku soo baxay waxay iskugu jiraan madow, caddaan. Waa dad ka danqanaya inay ay ka xun yihiin arrintii foosha xumeed ee ninka caddaanka ninka madowga si arxandarro ugu diray magaalada Minneapolis. Annaga Soomaali camal inaan dadkaas garab taagannahay oo mar walbaba cadaaladda laga shaqeeyo.
Magacaygu waa Caabi. Urur waxaan horta badan aan u taaganahay aan asaasi la dhaha I Stand for Somalia, u taagnaashada Soomaalida, oo ururkaas uu yahay Civil Act Movement. Waxaan maanta aan bannaanka ugu soo baxay inaan muujiyo shucuurtayda ninka madowga lagu dilay statekan degannahay Minnesota, especially Minneapolis. Sidaas aawadeed inaan bannaanka u soo baxna annagoo arrintaas ka dhiijinayna inay tahay arrin qalad eh. Ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer St. Cloud, waxaan ku waaninayaa oo mar walbana aan u sheegayaa inay ay magaca Soomaaliyeed ay ilaaliyaan, ay waxaan dhicitaan ama boob ama waxyaalahaas ayna ay ka kaaftoomaan, ay arrintaas ka feerajignaadaan, ay mar walbana ay ka fiican tahay nabadda oo loo hadlaya.
Maanta waxaa u soo baxnay inaan mudaaharaadno, nabad aan ku mudaaharaadno, sida magaca Soomaalinimada anagoo ilaalinayno, si aan ugu mudaaharaadno nabad. Hadda saa u jeediin meeshan qof kasto nabaduu ku mudaaharaadi hayaa. Micnaheeda maaha dadka bililiqadaysanaya iyo waxa meesha wada joogo Soomaaliya kaliya inay tahay. Soomaalina nabad ay rabaan, and we are with George Floyd.
Previously, I had COVID safe cards that I was giving out that were hugs, kind of. I think now more than ever we have to spread positivity and love and support each other, and so that's what I want to do. I think that the violence needs
Magaalada Minneapolis ayaa waxaa lagu xiray Derek Chauvin oo ahaa sarkaal ka tirsanaan jiray ciidamada booliska magaalada Minneapolis. Sarkaalkan ayaa hore waxaa lagu soo oogay dacwad inuu dilay ee dilka George Floyd oo ahaa ninka rabshadan ay ka bilaabatay. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.